Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteenna labaad maanta oo Talaado ah. Taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada xasaasiga ah een idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug Cali Ciid oo ka baxay garabka madaxweyne Qoorqoor xilli xiisadda ka dhexaysa Villa Soomaaliya ee Galmudug ay cirka isku sii shareerayso. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ilaa xalay uu ka socdo barakac aad u xooggan. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo shaqo joojin ku dhawaaqay. Guddiga doorashooyinka qaranka oo war cusub ka soo saaray doorashada Koonfur Galbeed. Maayarkii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo xilka qaadis degdeg ah lagu sameeyey kana hadlay sababaha xilka qaadistiisa ay la xiriirto. Qodobka dibadda ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa dowladda Bakistan oo ka hadashay in saldhigyadeeda ay ku haysay diyaaradaha militariga dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. Ha yeeshee daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkayaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid ayaa ka baxay garabka madaxweyne Qoorqoor xilli xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug maalmihii ugu dambeeyey ee cirka isku sii shareeraysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa soo dhoweeyey bilaabista diiwaangelinta doorashooyinka qofkii codka ah xilli dhowaan la qorsheynaya in maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Doorashooyinkii golayaasha deegaanka ayaa kusoo fool leh ilaahay diyaar, iyadana in loo diyaar garoobo. Degmay ka dhacaysaa, caasimad bay ka dhacaysaa, meel walbay ka dhacaysaa. In loo diyaar garoobo, ololihii loo diyaar garoobo. Annagu mataqaanaa wixii aan qabanay oon bulshadeenna u qabanay ayaan soo bandhiganaynaa. Ciddii nala tartamaysana iyadaa la rabaa inay wax soo bandhigato.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xooggan ka qabtaa in madaxweyne Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka ee lagu wado inay Galmudug ka qabsoonto 20-ka bisha Juun iyo weliba 2da Juulaay, iyadoo doorashada hoggaanka Galmudug loo mudeeyey in la qabto 9-ka bisha Juulaay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa doonaya inuu mar labaad xafiiska ku soo laabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay jagadaasi u wado shakhsi kale oo iyada garabkeeda taabacsan, waana halka ay iska maandhaafsan yihiin Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa ka cabsi qabaa in khilaafka siyaasadeed ee xiisadda ka abuuray magaalada Dhuusamareeb uu isku beddelo gacanka hadal dhex mari kara dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in inta badan saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka Qoorqoor, waxayna Villa Soomaaliya caqabadda hortaagan u aragtaa taageero la'aanta ka haysata dhanka militariga degan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaas oo si rasmi ah u diiday inay ku milmaan siyaasadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Dhinaca kaleeto, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay ilaa maanta waxaa laga dareemayaa xaalad barakac ah kadib markii roobab lixaad leh saacadihii lasoo dhaafay ay ka da'een magaaladaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay roobab lixaad leh oo qaatay ku dhowaad 5 saacadood oo xiriir ah, kuwaasi oo sababay inay barakacaan qaar ka mid ah qoysaska ku nool xaafadaha Kutiimbo iyo Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Boqolaal dad ah ayaa guryahooda xalay isaga barakacay, iyagoo intooda badanna aanan seexan, waxaana magaalada xalay si weyn looga maqlayay sawaxanka dadka barakacaya. Dadka ku nool magaaladaasi ayaa sidoo kale waxay baqdin xooggan ka qabaan in webiga Shabeelle ee dhex mara gudaha magaalada Beledweyne oo xilligaani wada biyo aad u fara badan inuu sameeyo fatahaad. Beledweyne mar walba oo roobab lixaad leh sidaan oo kale ay uga da'aan waxaa ka dhasha barakac aad u xooggan, maadaama dadka inta badan ay degan yihiin hareeraha webiga Shabeelle iyo goobo biyo mareenno ah. Dhanka kale, ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta sameeyey shaqo joojin. Waxaa maanta gebi ahaanba xiran oo aan shaqaynayn qaybo muhiim ah oo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii ganacsatadu ay go'aansadeen inay albaabada u laabaan goobahooda ganacsi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ganacsatadu ay sheegeen inay dhibsadeen canshuur xad dhaaf ah oo ay dhowaan ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaameen mid culays weyn ku ah sii socoshada ganacsiyadooda.
Ganacsato kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in canshuurta cusub ee lagu soo rogay ay noqotay mid ka baxsan awooddooda, ayna horseedi karto in qiimaha maciishadda ay kor u kacdo, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka ee markii horeba la tacaalayay xaalado nololeed oo aad u daran. Waxay tilmaameen in go'aanka dowladda uu yahay mid lagu degdegay oo aan lagala tashan guddiyada matala ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, taasina ay ku qasabtay inay shaqo joojin sameeyaan si ay u muujiyaan cabashadooda. Xirnaanshaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsi ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo ku aadan cabashada ka soo yeertay ganacsatada, balse waxaa jira baaqiyo loogu baaqayo dowladda inay wadahadal la gasho ganacsatada si xal looga gaaro ismariwaaga taagan ee cuuryaamiyey qaybo ka mid ah dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war cusub ka soo saaray doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa war cusub ka soo saaray howlaha la xiriira tirinta codadka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan oo lagu dooranayay xubnaha golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ka qabsoontay 13 degmo oo ka tirsan maamulkaasi, iyadoo guddiga uu sheegay in geedi socodka doorashadu u dhacday si nabad ah oo waafaqsan habraacyada sharciga. Guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in howlaha tirinta codadka, gudbinta natiijooyinka iyo hubinta saxnaantooda ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana lagu fulinayo hanaan hufan oo waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Cabdikariin ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey tirinta codadka dhammaan xarumaha codbixinta ee doorashooyinkaasi, isagoo xusay in arrintaasi ay waafaqsan tahay qodobka 61aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Wuxuu sidoo kale xusay in la dhammaystiray dhammaan habraacyadii la xiriiray goobaha codbixinta iyo soo afjaridda howlaha tirinta codadka, sida ku cad qodobka 21aad ee sharciga doorashooyinka. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in dhammaan natiijooyinka ka soo baxay xarumaha codbixinta loo gudbiyey xarunta guddiga, halkaasi oo haatan ay ka socdaan howlo lagu xaqiijinayo sharciyadda iyo saxnaanta natiijooyinka laga helay codbixinta. Kastaba ha ahaatee, doorashada Koonfur Galbeed looga dareeray Axaddii ayaa imaanaysaa xilli mucaaradka ay si adag u diidan yihiin qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah iyo dhaqangelinta dastuurka cusub. Maayirkii magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa maanta xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyey, isagoona ka hadlay sababaha keenay xilka qaadistiisa. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey maayirkii caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisii Qadar Axmed Cumar. Xilka qaadista labada mas'uul ayaa timid kadib mooshin laga gudbiyey, iyadoo lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo arrimo kale oo la xiriira maamulka shaqada. Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa lagu ansixiyey xilka qaadista labada mas'uul. Ku dhowaad 10 xubnood oo goobjoog ahaa fadhiga ayaa u codeeyey xilka qaadista maayir Mooge iyo ku-xigeenkiisa. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Qadar Axmed Cumar ayaa xilalka maayirka iyo ku-xigeenka loo doortay 17-kii Juun sanadkii 2021-kii, xilligaas oo ay kasoo kala baxeen xisbiyadii mucaaradka ee kala ahaa Waddani iyo UCID oo markaas xulafo ahaa. Xilka qaadista kadib, golaha deegaanka Hargeysa ayaa isla maanta doortay maayarka cusub ee caasimadda Somaliland, waxaana loo doortay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo loo yaqaano Wiiwa, halka ku-xigeenkiisa uu noqday Injineer Aadan Jaamac oo loo yaqaano Mideeye. Maayarka xilka qaadista lagu sameeyey Cabdikariin Axmed Mooge ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey xilka qaadistiisa.
Inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiina sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhega, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay.
Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. Waxaan ixtiraamayaa xeerkii markii hore ay igu doorateen oo awooddan idinka idin siiyey. Waxaan dhowr jeer Ilaahay ugu xamdi naqayaa anigana inuu qalbigayga ka saaray inaan kursiga jeclaado. Halkan aniga farxaddayda xoogaa walaaladayda la doortay, waayo walaalkii Cabdiraxmaan markuu halkan fadhiyey dareenka culayska shaqadu ay ku leeday ama shaqadani leeday lamaan dareensanayn. Laakiin markii aan imi aniga walaalkii Cabdiraxmaan dhowr jeer ayaanu arrintaa ka wada hadalnay. Walaaladayda maanta la doortay ee dhowaan xilka la wareegi doonana waxaan ahay mid garanaya culayska shaqee sugaya. Waan u ducaynayaa in Ilaahay shaqadaa culus iyo ammaanadaa culus in Ilaahay u fudeediyo walaaladay. Aniguna walaalayaal waxaan idiin noqonayaa waxa tale iga baahataan, waxa tusaale iiga baahataan, waxa garab istaag iiga baahataan ayaan sidii walaalkii idiin berber taagnaanayaa insha Allahu tacala. Ilahay idinka guulna waan idiin rajaynayaa intaanu qabannay in ka badan oo ka wanaagsan oo sharaf iyo magac idiin noqota inaad qabataan oo Ilaahay idiin suurageeyana oo Ilaahay waan idiin weydiinaya. Shacabkayga sharafta badan ee i doortay iyagana hadal wuxuu inoo yaalaa marka ay gaadho muddo dhammaadka muddoxileedkii aa codkiina ay siiseen ayaan idinkana kelmaddiinna idin odhan doonaa insha Allahu tacaala oo maalmay inaga xigaan. Waxaan dadka shacabka reer Hargeysa ugu baaqayaa waar awoodda doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka waxaa iskale xildhibaanada, iyagaa noo dhiibay, iyagaana maanta nagala noqday. Hargeysa ay dantaadu waxay ku jirtaa maalinba ninka kursiga goluhu u doorto inaad la shaqaysaan oo berber istaagtaan si aa ujeeddadiinna u gaadhaan. Waxaan idinka rajaynayaa si ay ila shaqayseen si ka wanaagsan oo ka fiican inaad ula shaqaysaan maayarkiiyo maayar ku-xigeenka la doortay. Waxaan idinka rajaynaynaa maalmaha yar ee xil wareejintee noo hadhay inaad nala shaqaysaan sida ugu wanaagsan si ay u dhacdo xil wareejin sharaf badan oo wanaagsan oo u qalanta magaalada Hargeysa. Shaqaalaha iyo madaxdooda innaga shirarkaygii gaarka ahaa ayaan waxaanu isku odhanaynaa insha Allah. Intaasaan odhanayaa. Somaliland waan u ducaynayaa, Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, amniga Allah ha inoo adkeeyo, shacbiga Allah ha inoo mideeyo, nabaddana Allah ha inoo adkeeyo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Jamaal Media. Markaana qodobada dibadda, qodobka ugu doorka roon waxauu noqonayaa dowladda Bakistan ayaa beenisay warbixin ay shaacisay warbaahinta CBS oo ku saabsan in Bakistan ay saldhigyadeeda ku haysay diyaaradaha militariga Iiraan, gaar ahaan saldhigga cirka ee Nuurqaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa warbixinta ku tilmaamtay mid been abuur ah oo dadka jahwareerinaysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi warbixinnada noocan oo ku salaysan mala'waal ayaa sida muuqata lasoo bandhigayaa, iyadoo ujeeddadu tahay in la wiiqiyo dadaalada socda ee lagu doonayo xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo koobaynaa, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa tabinteenii labaad maanta oo Talaado ah. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka yaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.